Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka macdanta iyo tamarta, kaasi oo muddooyinkani ugu dambeeyey doodiisu ay ka socotay fadhigii golaha wakiilada. Waxaana halkaasi ugu horeyn warbixin ku saabsan qodobadaasi iyo wax kabeddelka kaabista halkaasi ka akhriyey xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaale, waxaana ay u dhacday sidan.
Komishinka nidaamka tamarta Somaliland waxay ka koobnaan doonaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo shan xubnood oo kale. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha komishinka waxaa soo magacaabaya madaxweynaha, waxaana cod hal dheeriya ku ansixinay golaha wakiilada. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha komishinka waxaa xilka ka qaadi karaa oo keliya madaxweynaha Jismaha marka uu la tashado wasiirka. Xubnaha loo magacaabay komishinka tamarta waa inay aqoon iyo waaaragnimo u leeyihiin mid ka mid ah waxyaalaha tamarta, sharciga, dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga, injineernimada, adeega macmiilka, isla markaanay leeyihiin asbaabta loo soo magacaabay. Magacaabidda iyo xilka qaadista madaxda sare iyo saraakiisha sare ee dowladda waxaa awood dastuuriya u leh oo keliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cad qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Awooddaas waa mid aan la xadidi karin ama aan lala wadaagi karin, iyadoo uu madaxweynuhu awood u leeyahay inuu kala tashado wasiirka ku shaqada leh, isaga oo tixgelinaya dastuurka iyo xeerarka kale u gaarka. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay dhismaha hay-adaha xukuumadda ay ka mid yihiin guddiyada, komishanada, hay-adaha madaxa bannaan ee loo xilsaaro howl gaar ah, sida uu dhigayo qodobka 113 ee dastuurka iyo qodobka 63 ee xeer lambar 7295 2915. Qodobka lixaad ee xeerka wuxuu dhigayaa in xubnaha komishanka Qodobka lixaad ee xeerka wuxuu dhigayaa in xubnaha komishinka badankoodu ay soo xulaan ciddii loogu talagalay in komishinku maamulo. Sidoo kale guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka komishinka ay iska dhex doortaan xubnaha komishinka oo aanu madaxweynuhu awood u lahayn inuu magacaabo. Sidoo kale qodobka 9aad farqadiisa labaad ba waxay dhigaysaa in xubnaha komishinku ay awood u leeyihiin aqbalaadda iyo iscasilaadda ee xubnaha. Haddaba xulista xubnaha komishanka tamarta ee loo soo xulay ee uu soo xulayo madaxweynuhu waxay xadidaysaa awoodda dastuuriga ahayd ee madaxweynaha, waxayna khilaafsan tahay qodobada dastuuriga. Horta wixii la soo qoray noqonaya qodobada dastuuriga ee awoodda madaxweynaha uu siiyey inuu isagu magacaabi karo oo keliya madaxda sare ee hay-adaha xukuumadda. Madaxweynaha ayaa magacaabi kara oo keliya madaxda sare ee xukuumadaha sida dastuurka. Waxaa kaloo ay noqonaysaa iska horimaad inaad daneed, maadaama xubnaha ay soo xulayaan ciddii maamulaysay, taasoo ka hor imanaysa ujeeddada loo dhisay komishanka iyo in laga gaadho ujeeddadii laga lahaa, adkaynta kaalinta ay ku leedahay horumarinta maamulka iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha tamarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kale, gabagabadii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay xeerkaasi cidda u codaysay iyo sidoo kale wax kabeddelkiiyo kaabista qodobada gaarka ah ee xeerka lagu sameeyey. Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
20aad lix xildhibaan waxay oggolaadeen waxbedelkii, 26 waxay oggolaadeen xeerkii hore ee goluhu ku ansixiyey, 12 waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Wuxuu ansax ku yahay sidii markii hore golaha uu kaga baxay. Qodobka labaad ilaa 33 waxbedeladii lagu kala sameeyey, xildhibaanada ogol in loo codeeya gacanta.
Lagu kala codeeyey 31 xildhibaan baa ansixiyey, laba waa diiday, 7 waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerku wuxuu ansax ku yahay sidii loogu kala codeeyey.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.